Kaa galo.
Daare reerkayga la waad garanaysaa maxaa reerkayga maxaad ku samaynaysaa marka? Habeer digri.
Kacba.
Habeer gidri.
Hay.
Geesiga Galmudug. Geesiga Galmudug. Garxajkii ku dhalna waa kuwanay. Habaryartaana waa tani Mahdiya.
Inantaada abtiga, inanta abti Isaaq oo dhan miyaan abtigu ahay?
Taa waxay doonaysaa inay meeg noo qaadato. Waxay ku leedahay reerkaaga ii sheeg.
Salaamo.
Reerkaaga ii sheeg bay ku leedahay meeg kuu qaatay.
Mahadiyay wuxuu igu yiri shantaada u fadhiiso, habar digirtaasaan caayayaa aniguna yaa kuu dilayaan ku yirday Isaaqoo dhan anigu afkayga ma wada qabanaye, qaar baysan qaben, ma garanaysaa? Markaas wuxuu ku leeyahay Isaaqoo dhan baan ahay, Isaaqaan ahay, maxaa qaldan? Dee laftaada dhinac uga bax.
Haye, macnaha fahanti.
Eeg, adigu markaad gabadh Hawiyaa tahay, aamus, gabadh Hawiyaa markaad tahay, Isaaq ku dhalay habar Isaaq oo dhan adiga waa wada abtiyada iyo habayaraha.
Ha, saa waan u
Kuwaas iyo meega kula qaadan baan islahaadee.
Dee meeg yaroo
Isaaq oo dhan ha kaa aamusan.
Mahadiya ay dhegeysa, meeg yaroo iska xalaabaan qaadan lahayn oo anu maan ku socon lahayn, maan caayi lahayn, isagan luqka siin lahayn, yara yara kululayn lahaa, ma garanaysaa? Dee anigu sideed ilma Sheekh Saxaaq ima kala socono, gidi waa iyo abtiyo iyo habreere iyo maxay tahay isagaa ile ii fadhiiso, dee ma iga xishoon waaye isaga.
May, inantayadii yarayd baa tahay, inantayadii yarayd baa
Inanta ka xishooda, inanta waa habar gidira madaxa ii saaran.
Haye, si haye inanteena habaryar Garxajis inantee siiya.
Inankina waxa weeye inan Muuse Shixi Saxaaqa ama sidaa u taqaanid Habar Jeclo dee.
Tahaa waa awoogii hooyaday bay dhaleen.
Marka aa Wuxuu yidhi Isaaq baan midaynayaayo, dee waa kaalka.
Wallahi wallahi waa gob weeye, gob weeyaan.
Waa haddaba waa hiriiga iyaguna.
Habar gidir, habar gidir daaya, habar gidir, habar gidir, habar gidir, bisinka Galmudug, Galmudug yaa.
Habar gidir iyada ay wada gob tahay bay haddana inanteena inan
Qaar baa kule, qaar baa soo qoraya ku soco lagab Ciise.
Innagaa dhalayada wada gobi, haddana inantan yar dhabteenaynu saarnay naaskeenana.
Dhalay Saaq baa dhalay, soo maaha? Madaxa inoo saaran
Marka Isaaq oo dhan madaxa
Haye, meeg noo qabta idinku caawa, meeg noo qabta ilaa annaga waana la dhalay. Annaga waa bar dhashay.
Mayranta yar baa qabataa, mayranta yar, mayranta yar ka daa.
Anigu meeg qof baan horta dhegeysade, hartilaqo meeg qof baan qaadanay.
Qol dhaxayna geniyo.
Ee dhegeysade abtii, dhegeysade.
Qol dhaxa ma tagnaa?
Abtii dhegeysade, anigu qof baa meeg u qaadanayaa hartida ay midkan aarka ii balaarira abtigiisan ku soconaya Dhulbahantaa, anida Isaaq ma caayi karee. Abtigiisa u fadhiiso.
Sax sax sax.
Ah, Dhulbahantaha dhalaha u fadhiista caawa.
Aarka habaryarihii lagama mare, wuu difaacanaya.
Haye, kaa Dhulbahantaa dhalay isagoo Dhulbahantaa.
Waa bixi aniga isaga dee Dhulbahantaa dhala anigina Isaaq.
Goormaad ka qaaday tii kitirka dheerayd meesha Carabta ahayd? Goormaad ka qaad Carabtii kitirka dheerayd ee bisqanyaha isku qoranaysay?
Inna ilaihi raajicuun.
Naawaxa waxa la yidhi waxa waa la dhalay naga dah. Waxa la yidhi Isaaq baa dhalay.
Waxaa la dhalay bahal kitirku laba dhudhun leeg iyo bakteeriya saa u jirta gebigeeda, bakteeriya soo naftada xafaayada kaga xidhata Caraba baa reer Sheekh Saxaaq saa u kala guraysaa.
Haa, kaalay.
Carab weeye, Carab weeye, Carabta xafaayada.
Maya,
Garxajis bayba kala gurtaa.
Hablaha ay ku qurux badan ma garanaysaa?
War Garxajis bay Garxajis bay kala gurtaa wallahi, sida inantaa yar inantaa yar ee la Isaaq oo dhan ba ii abtiya.
Inanku inuu habla jiito waa laga qurux badan. Hablaha
Ma Aswaan baa?
Naagtan maynaan dhalin.
Aswaan baa?
Maynaan dhalin wallahi.
Maanta ka hadlaysaa ciida galay kugu qorantay.
Aswaan Haa, iyada.
Hawiyaa dhaanto wallah.
Ee waa
Iyada habaryarnimada waa adigaa qiimeynaya iyo abtinimada.
Ayada ma qiimayso, way ka xirataaba Garxajiskii habar awashi ay la jirtaa moogtay.
Garxajis wayba kala gurataaba, Garxajis way kala gurtaayo, Habar Yoonis bay gaar u caydaa, ma garana? Adigu miyaad kala gurtaa Garxajis maaha ama Isaaq badee?
Waar may, war hadduu Ayuub yahay.
Ciro eeg, Ciro maanta soo har aarka soo kumaad lahayn, aamusa dambe in yar yare gal muudka. Maanta soo ma aarka kumaad lahayn abtigay maxaa meesha saaray Ciro soo maad lahayn? Ya.
Waa.
Iyadu way ku socotaa, ka waran? Marka abtinimadu waxaa maaha abtinimo naagtaan waxaan taaganahay maanuba dhalin annagu.
Laga fataalsanayn oo Carab oo Carabtaana aqaana, Carabad weeye, xafaayad baa ku laba jirkooda, xafaayad baa u xidho, futadaasaa looga mara, xeerka ma ceshan karaan, kitir dheer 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 oo shan dhundhun leeg oo bakteeriya ka buuxdo ayay leedahay, nijaasta nijaasta dhashay dhalada lagu soo
Maantana boqoradii bay sidatee, Boqor Buur Madow iyadoo caayaysa dartii anuuna.
Ka daa, ka daa.
Waan arkaya boqorka iyadoo
Warbuur Madow Faysal bay sidatay.
Haa.
Yaasiin, Yaasiin, waan ku salaamay Yaasiin Laabton. Soo ma?
Way waalantahay niyo naagta saxda
Naagtaas maynaan dhalin inagu.
Dee maya, adduunka waxay igu daraan carabta.
Qofka habo dhegeysta, qofka hadduu naas xalaala cabay.
Garacad weeye, yamaha carab oo garacadnimo ku dhalatay waa garacad. Ma xalaal baa carabta inala degto dhan waa guruuce.
Ee dhegeyso, naas xalaala haddii ay cabtay ma
Waxaan cidina ma dhalin.
Garacad weeye carabta meegaa waxaa ku
Oo iyadoo ciidan gala caaysan.
Meel ku dhacay Abtiyadii kusoo dhex koray.
Ciidan galaa soo kacay. Ciidan gala caayda. Wallahi
Galaa ku quraabataniyo haa, habar yoonisuna way caydaa.
Iyadoo caaysan waa.
Abtiyadeedu way ka xishoon lahayd, yacnaa qof abti loo yahay oo la dhalay.
Waxbaan ku sheegay, waxaysan cid aan laga marin waa habar awashay caruurta u dhashay, ma garanaysaa? Unique saabanayntiga.
Haa, habar wash habeenkii bay ka qoslaysaa.
Wallaahi markay
Cidna yeen loo caayno, waa iska garacdaa Hargeysa ku korteen.
Habeenkii bay ka qosliyay.
Kintirmeer weeye.
Habar awasha qudheeda niyo may ma Isaaq ba iyadu marbay.
Oo kaalay harti
Isaaq bay u kala tuuba raacdaayo, kuwana caydaa kuwana.
Ah.
Kintirdheer weeye garacada. Kintirku shan dhudhun leegyahay, bakteeriya ku xaraysan tahay, bakteeriya ka buuxdo, xafaayada xidhan, xaarka garacad weeye.
Inta badan Naagaale waxay inta badan waxaa caydaa Habar Yunis baa caydaayo. Habar Yunis tiraa Harga Yunis, Harga Yunis waa gabadha Harga Yunis u bixisay.
Sotaad ogeyd annagu anugu meeshaan isugu gallaba waan isku caynaa, meeshaan isugu gallaba.
Inta badan May ribood baa lala dhacay.
Way baratay minko ima soo qabato, way tuurtaa maanta.
Habar jaliya.
Maanta wallaahi way soo tuurtay iyadoo boqor buur madow sidataayaan.
Maanta
boqorkiiyadoo sidataan
Habar jeclaysaa u kala dhigdhigaysa iyada nin xunaa meesha saaran oo mawjacid uu sheeganay, reer buu iska sheeganayo saaraa, laakiin waa beentiis, beentiis weeyaan.
May kaasi Habar Yoonis maaha, Habar Yoonis buu ku quraabtaayo.
Sidaaba u hadasho Habar Yooni, sidaaba u hadasho waa
Waa ti la soo qarxiyo, kaa waa ti la soo qarxiyo, kaa waa la soo qarxiyo.
Annaga idin hayne.
Habar Yunis buu sheegtaayo, waa ti la yidhi ka deg bal. Habar Yunis ka deg baa loo ka deg waaye, wallah garan ba waayeyba.
Waa la wasaa, marbaa wasa ma og tahay saabuusaa ku was aa wasa was baan ku dhex baktiday, way ku dhex baktay, ku dhex baqday, wax meel uu ka raadiyuu leeyahay, wuu doondoonayaa.
Waa wuu waayey dee, wuxuu waayey walaalo.
Wuu doondoonayaa dee, wuu doondoonayaa. Waan la yaabay wax ku hadlayo kuma hadlayo, waxbaa wasaya, wasmada waa la isu sameeyey be, waaba iska caadi.
Wuxuu Magu arag dee, waa soo saa garanayo.
Ya wuu sasa, wuu ku sasay, wuu sasayaa, aad buu sasan yahay. Ya.
May waa iska bedow, waa ciyaal tuula wey, iska ciyaal tuula laga yaabaa, maaha qof caadigaas. Qofkaas waa qofka reeraha isku jira.
Boostooyinka oo dhan baana sheegtay. Hartilaqo xataa kiibaa fadhiyey dee, xataa magaca Muse Ismaaciil kii madaxweynaha magaran G36kii.
Ah.
Qolkii geeyada xalay isku qabsanay.
Wuu joogay markii hore, saas uu caayay, wallaahi Habar Jeclu caayayayo, markaasaan anna waxaan ka
Anigu waxaan leeyahay waa tuubaraac, xitaa Isaaq maaha isle kaas kaa madaxweynaha sheegta waa tuubaraac.
Caayay commentigan ka caayay.
Saamta ceere gaaban fadhiya, carii kaalay buu yidhi xalay, carii kaalay. Aan kuri waryaa ciddaa doonta haw reerkee nabadgeliyoy.
Sooma.
Waar midgaanka oo dhan baana sheegta dee, meed aqoon adu hartiliqo.
Wallahi bilahi meekaas waa midgaan caadi kaas. Ila waa ninkii magaca ku soo qortay, wuxuu ku soo qortay magaca maaragtay, wuxuu ku soo qortay madaxweynaha G36 iyo gabooyaha. Waa kii halkan igu yimid kuri waa niyo magaca aniga waxaad ii soo qaban weyday, soo kuri waa niyo kusoo qaban maaye, kusoo qaban maayo baan ku yidhi, magaca inta daba ka soo gooy, markaasaan kusoo qabanaya wallahi subax.
Waryaha waa gabooye dee imankaa.
Sidii soo qoray waa yahayo. Uu ka soo baabiyey magacii gabooyubu ka soo reeba.
Wallaahi waa gabooye wallaaha.
Harti laqo inaayad inaa argacaye, harti laqo inaa argacaye.
Wadab
Waa tii la sheego la yidhaahdo.
Soomaali ma yaqaan Inaa argacaye, inaa argacaye, waan la yaabanahay waxaa gii lagu adoonsan jiray.
Bakhaniis, bakhaniis baas waxa gacaliya.
Wuu dhiman yahay.
Nin buu gacaliya odhanayaa.
Wallahi islaan waa la yaaba, qosol ba iga dhamaadan ku hadlay.
Iska caliya maba tidhaahdee.
Niyo ceergaaba.
Xalay ku yidhi waar habariyo iska caliyahan maba tidhaahde, xaggaad ka keento waa midgaana micid baa.
Waxaana rool garwa wallahi ma waa wax haduu isbaray baan siri majarteenka malaa yidhahdaa, majarteenka boowe gacaliya bay kudhaa, majarteenku boowe gacaliya.
Ar waxaan malaynaya ku ceeriga een hartiliqa ku ceerigaaba laga saaray inuu yaan malaynaya.
Iyaga De waa waxa waa ila qolo majarteena baa degi jirtay gaabo la odhan jiray Hayili, Hayili waxa la dhahaa joogo majarteenka gala.
Waa waxa weeye. Waa waxa wallaahi.
Waa waxa dee majarteenka dee gacal la yidhahdaba, gacaliso, gacaliye, waxba iska garanayaan.
Waxaynaan garanayn buu ku hadlay, luqadaynaan fahmayn.
Gahayle gahayle weeyaan, gahaylaa nala digaa, wax gahayle la yidhaaho siwaaqroon sheeg.
Waa waxa hadda biilaha wey.
Kuwa weeyaan.
Biyil anagu waa kuwaas iska dah. Markaa Garxajis buu ku qalaabtaayo.
Oo aarkaa saaran, aarka.
Arku shaqu hayaa, hawl buu ku jiraa, hawl buu hayaa walaal, hawl buu hayaa.
Shaqo qaran buu hayaa moo. Sawkii casarkii casarkii baan kala tuuray, casarkii baan kala tuuray buu yidhi.
Shaqo
Xamuu kala turina waa anigana macal dharaar maal ku yaqaanaayo, macal duurku islaanta u tagaayo. Anigana waa wax ka baqay dhuuxa laf in In dhuuxa tima ka soo baxaan baa ka baqaya.
Waa soo dharaar maala.
Dhuuxa maaragtay in tima ka soo baxaan baa ka baqaya, sidii kii la sheegay dharaar maal ku yaqaanaa.
Daaya ark, daaya ark, waa laandheer ark.
Duurku kubadda ciyaaraya.
Wardaa daynanka
Taa iska daadha waxa duurka waxa looma dhawaaday maad weelantiniyo. Duurka maaragtay balaayo.
Maanta reesha Reesha saxaaqi asalka habadad caawa dhow xagga uusan ka qoslay.
Kale baa dhow arku bedelaya arka qolkiisa waa iska dilay beestro hadhow bay odhanaya waa gaahay waxa.
Arku iska xaraabaystaayo madaxweynaha lagu dooranaya adiga.
Hartay wax kuleeyahay maaragtay.
Arku iska xaraabaysta isagu qolkiisu ku kala kacsan.
Te qolka haa waa shoolad baynu kicinayna, wuxuu ku odhanaya shoolad baynu kicinaynaa shooladay.
Reeraha ku soco ku odhanaya waa shaydaan caadi.
Riwaayad buu dhigay aniga shoolad ba kicinna buu kuray waxaan dee cadow ma caayina waxay ili waxaa naba waanu garanay inuu madaxweyne yahay, shoolad ma kicina buu ku odhanaya yaa.
Maridaa dumaabaada dayax magaad ku kiciya ayaa maridaa dumaabaad dayax gacmeed ma kiciya mise way iska daya doqon laguma taagsado.
Oo caawa qolada Habara Walmeeday abtiyaasha caawa ima imanay, qolada abtiyaasha qolka soo buuxin jiray caawa lama hayo.
Saasici walaa caawa aniga waa lay barya, waxa la yidhaha nadaa faruuroy faruuroy walaal nada, ilaahay baan kugu dheersha hablaha igu yiri walaal nada nada haya baan ku yiri walaal.
Wallahi ya bilaa reerkaas inaad nadaa bay ku odhanaya wallah reerkaas dadka nadaa bay ku idhahdaan.
Xataa nin baa igu yiri nadaa walaal ilaahay baan ku okay baan ku yiri waa isweydiinaya khalaas.
Iska daaya idinka dhex ooyin, iska daaya idinka dhex qaylin.
Haa inaad may reerka kursigiina laga qaaday ee la isugu tegey dee inaad naga daayo ee aan xisbina haysan waxna haysana inaad shacabka laga dhigay dee inaad iska daayo wallahi waa dhab iyo bilaa waa xaqiiq weeye.
Reerka waxay isugu tagay mataqaanaa Qarxajisii bay isugu tagay Habar Jeclo.
Haa inaad laba reer oo waaweyn baa isugu tegay wallahi.
Naga caayayay shan oo dhan qolka aarka shan oo dhan mid baa na caayay.
Wallahi Habar Jeclo isku tagay oodiisii watee reerka daaya.
Garadag Dhulbahanta.
Dee cay maaha inaad taasi markaad qofka aad meeg wada qaadanaysaan dee waa caadi, laba qof markay meega qaadanayaan ha loo ciloobi dareerka ila qofkan wuxuu dhahaa kan kale u jawaabay labada nin wada hadlaya.
Boqorka muxuu caayay? Boqorka muxuu caayay?
Way ooyayaanba iyagu wallahi meegii waxa way ka ooyaan, iska daaye.
Yaa.
Soo maaha.
Iska daaya idinka ooyin, idinka dhex qaylin saqda dhexe idin seexan kari waayin, iska daaya reerka.
Wallaahi aniga waxa la walaal nada wallaahi inaa wax kala laygu odhan walaal faruuroy nada.
Anigu reeraha dhan baan deenaya, anigu reeraha dhan baan deenaya.
Qabri 2 mitir idin sugaya dadka, iska daaya.
Anuu mid Sulaakha la idhaahdo, mid Sulaakha laga foosta ah ayaa ka soo xidhanaya anigu Sulaakha calila foosta la weeye afar iyo afar.
War aniga.
Adigaa ka soo xidhanaya anigu reer waa iska deenaya.
Waa markuu ku arkay dee ogaan weeye Sulaakhaay.
Allo, sidaan qof loo caayin buu ii caayi jiray, haddana anigaa kolba qolkiisa soo qabsanaya.
Anigu waxaa Mise waa gob yaa habarawal waa gob baan le aniga idhi duub xidho goyeysan geed goba waa tiir hore waan siriyo durbaan tumo dowladaha wadasha guusha dunida gaadhsi ha halkaa seexo.
Acuudu billah, mana ku caayi jiray. Naaya faruuray, naaya faruuray, nanagaama faruur afkalaxay.
Idaacaddaas fara badan.
Afkalaxay.
War maanta maxaad shubaysa? Waa soo qaban weyday.
Afkalax baa naagaalay.
War yaa artiliqe.
Naamay hadda markaan hadlayay bay adoo anigii waani ku waayey marka dambe soo qabas.
Maanta suldaan buu ahaa suldaan.
War maanta maxaad War maanta maxaad duraysay maanta?
Waxaan ku hadlayay caawa.
Balaayar akhriyey mooy waa la wax akhriyey.
Maanta wacdaraad dhigta.
Wallaahi gob weeye gob farabeen ma sheegaanay Faarax Cabdullaanahay alaabaha waxinaya cadde wallaahi bilaahi aarku
Yaa.
Allah yaraada Afkalax.
Gob gob.
War maanta
Afkalax kugu maal.
Wallaahi gob baa
War maanta maxaad duraysay?
Eh,
Geesi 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 dhalay.
Maanta maxaad duraysay?
Sulaaqana waan u soo gabiyaya, gabay baan u soo tirinaya sulaaqada afar iyo afartaa maaragtay foostada.
Oo boqol Oo 100 jeer baad caydaye.
Gabay baan soo Naa kuma cayr ilaaha kiyaabo cayr cay ismana cayr.
Ilaahay baan ku dhaartay ayaama nabad ka xidhata.
Waynu kaftami jirnay. Ayaamo dhana.
Farabeen sheegaan ee Faarax Cabdullaahi waniyo gob baa tahay noolow.
Hadda dhaaratay.
Haddana waxaa idhi mataqaanaa.
Hadda waa dhaaratay.
Haddana
Adigu meedan gabadha igu tiri, adigu meed ahayn gabadha igu tiri gus baan ku haya, gus baan ku gelinaya, gabadha igu tiri meed ahayn ee guska soo qaadata, gabadha guska soo qaadata marka.
Allah.
Guska caaga soo qaadata, gus caaga, gus caaga ma soo qaadata ma tiri gus.
Alla kala xishooda, alla kala xishooda, naga daaya, naga daaya, Ilaahay ka baqa.
Adiga wax walbaad igu tiri, yaa iska sheekeynaya goshifire.
Adiga hadba wax walba igu yidhi, wax walba isku nidho, Ilaahay baa iskeen baday.
Igu tiri.
Maxaa keenay war laftigiisiba isna gudniinkiina hadda hablii waa laga daayayo.
Saaxiiban.
Ninba gudniinkiina waa laga daayay.
Soconna habar jecliya Garxajsow.
Iscafiya, iscafiya, waa la dhimanayaa.
Waryaa.
Naama anigu waxba isma qabno, maba boosin imaadnaay.
Harti laqow.
Sooqa saaxiib baan anigu asxaab baan.
Harti laqow, ragow, ragow, hablii hadda gudniinkii waa laga daayay wallaahi. Warankaasa iska sitaa, waran, waran ya dumar baa nin baa wuxuu
Waruuraysa naga aamudu alanta dhowr bay soconaysaa ducaawo.
Nin baa wuxuu guursaday naag gabadhaan gudnayn.
Afkala hay, Wallahi afkala hay.
Waryaa, nin baa wuxuu guursaday gabadh ka tir laho aan gudnayno. Habeenkii waa la gura garoonkaas iyo soor baa iga horiyay, waa iga
Walaal, waxa iga daaya xasuusinaya lagu kicinay de walaal, waxa naga daama xasuusinaya.
Wuxuu yidhi dumarkuba sida ahaayo taydu sida tayaa mooye, soor baa iga horyimay oo iga saray guskay ya.
Acuudu, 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 acuudu.
Anay ruuxnay waa la baay.
Hadda walaal iga qabta haddaba, walaal, waxa xasuusin.
Waryaa hartiliqow.
Na waxa layma xasuusiyo wallahi, haddii la xasuusiyo qolka waa idinku baktinaya, meelahaasunu cararaya.
Waryaa Artiliqe.
Xasuusiyo walaal hee.
Waa waxaa maanta dhurayse.
Maanta waa cadhooda wallahi iyo bilaahi tala horta hoos akhriyo walaa gabadha waa la yaaba, gabadha dadkii baa lagu sallida, gabadha maaragtay Aswaan la yidhaahdo dadkii bay caayas.
Goorma deg?
Habar Yoonis bay Habar Yoonis, harga Yoonis bay tiraahdaa.
Dee waa ninka gabayga tiriya waa ninkeedii.
Maxaa dhahday habar jeclo Dadka jeclo.
Ninka Salwaan gabadha ugu qoranta soo maaha, ninkeedii baa tiriya. Wuxuu yidhi dumarkuba sida ahaayo taydu see tayaa mooye, soor baa iga horya, waa iga saray guskay ya.
Oo mid saraawa oo mid jira yaaba.
Haa, saray buu yidhi.
Waan iska ilaaliyo.
Haa, kabatala qaroof dhahabaalay wax yar kor u soo qaad dabadeeda kudini. Dee waa
Ee naga aamu haddaba, Ilaahay ka baqo, subxaan Allah.
Kaale odagaaga meel kula joogin, na odagaaga meel kula joogin, afkala hay, afkala hay.
Aarka miyuu aarku ahaa? Waa ninkii yidhi afkalax naasamo male. Gabadh baa maanta soo gashay meeshiisa oo ilmo yar nuugayo, markaasuu tanu naasamana xitaa cidama jaqdo, cidama kama agnaaq laha.
Haa, ilmi yar ooyiyo buu sheegayaayo, ilmo yar baa ka ooyey qolkoo misuu ku yidhi gabadha ilmaha yar ka ooyaya, ilmaha yar naaska sii buu. Dabeedna iyadu mooday faruuru mooday, masuu yidhi faruur meed naasa lahayn dee ninka yar naasaasi soo faruur naasa malaba. Ilmi yar wuu ooyey 90 kaba caawaa.
Lama joogta mooye, cidi kama ag cido iyada, cidima kama ag juuqjuuqlayso guuda caruurba miyaanay haysan qanaasaba male, wax saasa bay ugu yidhi.
Oo imika naasa ma lihid.
Laygu oga waa xargiga alaaba horaha xargiga nin xiimaayay xiraa.
Kamarada furo. Bal kamarada furo, afkala hay.
Kamarada furaha soo qarxi walaa.
Furaha Na waa la mudaa imika, waa la irbad baa lagu mudaabay meed aqoon sulaqaa reer Hargeysa oo garanaysa, sulaqaa garanaysa sulaqaa.
War foostada iga daa, war foostada iga daa, war waxba garan maayo, waray wanjali.
Reer Hargeysa waa ilbaxe.
Waray wanjali, war waxba garan maayo.
Hargeysa iskuma jiraan dadka isku darin de warye.
Na horta kaale dowladdiinni sulaqay, horta dowladdiinni gool bay dhalisay de aan kaaga warrame. Wasiirkii duulista iyo hawada, wasiirkii duulista hawada wuxuu ma ogid.
Gool kaliya bisa 7 gool.
Wuxuu yidhi ma garanaysaa Dameerta goolka la yaabay buu la yaabay.
Dowladda maynu kala leenahay Waryaa.
Dhegeysaha goolka la yaabay buu kuu sheegay.
Dowladda habar jeclaa.
Wuxuu ahaa
Dowladda habar jeclo ma laha, waynu wada leenahay, waynu wada dhisanay sanad 5 sano dambana waa xirsiye.
airport. Haa, waan wada leenahay, Absolute ma wada leenahay walaal. Dhegeysadii wuxuu yidhi ma garanaysaa? Wuxuu yidhi wasiirku
Iyagu wadnay markaa. Xirsi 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 baa kaadi walba ka wadaa.
tahay dowladda waa iska dhisanaa Waa sharaxanahay. Dadkaba madaxaan ku
Madaxaynu ku sidnaa Xirsi sanadka dambe, shanta sano ee dambe.
Miyaa Garxajis Xirsi bay taageeraa.
Walbaynu dhigno soo saarayna.
Say u soo jeedaan bay u soo kala jeedinayaan. Habar jeclo iyo waxaa toona ma yaqaanaan. Shadaadin weeye.
Maite anagu Xirsi anagu Xirsi dhibaato dhibaato walba lagu sameeyey dhabarka ku dhigta, anaguna waan u dhigana.
Naakaale wasiirku wuxuu yidhi ma garanaysaa? Horta diyaaradaha dalkeena soo dega, diyaaradaha dalkeena soo dega Soomaaliya maamuli jirtay marka hore. Muxuu yidhi wasiirka? Muxuu yidhi maalinta dhaweyd, maalin dhaweyd daraad beed malaha. Wuxuu yidhi Diyaaradda Somaliland soo fadhiisanaysaa amarka Somaliland bay amarkayga kusoo fadhiisanaysaa, amarka Somaliland. Ta ka duulaysaana amarka Somaliland bay ku duulaysaa.
Haa, waa maqlay.
Anigu ma I don't know buri Soomaaliya, waxay Soomaaliya dee fucking Soomaaliya buri niyow.
Beri fog.
Soo marka hore Soomaaliya maamuli jirtay.
Soomaaliya inagu maamulayna, ma inagaa maamulayna?
Soomaaliya maamuli jirtay.
Waxna isku qabsay hawada.
Haye, marka dambe iyagaa hayey, iyagaa loo dhiibay marka dambe.
Marka dambe iyagaa hayay, haa.
Ha, imika wixii baa wasiirka cirku ku laalay niyow. Wuxuu ihi waxayganaa maamulanaya niyow, idinkuna wixiina maamusha. Haddii kale diyaaradan amarkay ku soo dayn aniga iyo iman buuri iyo iiba iman buuri diyaaradan amarkay ku shaqeynaya.
Caalamkana tartamaynaa baan kuri, caalamka wadanka wadan baynu ka dhigaynaa jiro jooga.
Wallahi maya, dowladda walaal isbedelkii waxyaaba badan baynu haynaa, ma garanayso, waxyaaba badan baynu
Fara badan, wax fara badan.
War maxaa laga weere?
ciyaar
War yaa dhiiggii baa xitaa istaagay. War dhiiggii maalin walba iska soconaya miyaad aragtay? Aaway dhiiggii qubanayay?
Wallaahi wuu istaagay.
Wuu joogsaday.
Waa la kala nafisay.
Wallahi waa la kala siyaasad buu ku wadaa, siyaasad qaba.
Waa la kala
War ninku waa nin nabadeed, ninku waa nin nabadeed.
Waa dulimaasi dee, ninkan waa dulimaasi, cid baa gaadhaysa.
Haddaa dadka maagaya
Aad iyo aad.
Meel walba inaan u rusheeye, meel walba.
maxaad leedahay?
Meel walba u rusheeye nabadda inaad nabadda wax ka macaani ma jirto.
Wallahi anigu horta waxaan ku faraxsanahay maalin walba Ilaahay nabad ha inooga dhigo wadanka Soomaalidana, Ilaahay isu sakhro, heshiis dhexdooda ha dhigo. Dhiiggii oo istaaga baan anigu arka, maalin walba dhiig baa qubanayay. Run ha la isu sheego.
Dad baa sidaa u maagaya, haddana madaxweynaha dhakada laga saara. Waxay ka sitaan
Dee dhiiggii baa rabana waa wada
Way ku daalayaan, way ku daalayaan, wadma xanuunsanayaan.
Yaa.
Soma horta nabadii nabad baynu horta helnaa.
Ilaahay dhiigga inaga joojiye. Waa dhiig
Dulmi baa lagu dhimanay, maxaa lagu dhimanay? Dad islaaman baa isjarayay, waa dulmi.
Ah wallah, dulmiga.
Walaal, dad islaama weliba darisa, weliba isdhalay, isu abtiya,
Dad jeelis.
Ku jeer dhalay, ku jeer wada iswada dhalay, iswada raba, iswada guursan la.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkana dad kale fog maaha, waa isu wada abti iyo wada habaryar iyo abti iyo ehel.
Iyo ayeeyo bahayeeyo miidhan.
Wallahi waa la iswada furaa buur.
Aad iyo aad.
Waa la iswada furay. Hablihii waa la wada furay.
Horta hadda ha
Habli waa la wada furay, waa la isguursan waa.
Dhinac walba.
Ha guursanine, ha guursanina.
Waa la kala shakiyey.
Daarood Daarood ha guursanina.
Waa kaalay, horta waxaan idin weydiiyey, ninkii Liba Cadaala miyuu waasha? Ninkii Liba Cadaalo kula meed arag dadkii gacan libaha galay waa inay dowladdu shaqo siisaa, waa in hablihii la furay waa inay shaqo u samaysa. Hablaha la furay maxay ahay? Noo Liba Cadaala wuu waasha.
Niman cadaala niman baa ku xumeeyey walaalo, waxaan aqsanyey niman baa ku xumeeyey, waxaan aqsanyey.
Hawu waashabe.
Liibaan Cadaala masharax uu ahaa, waa loo diiday jagadii uu doonay.
Wallahi niman baa ku xumeeyey.
Inaan xilka ilaahay ma la siiya inaadan ma xil yar la siiya.
Musharax buu ahaa.
Wasaaradda maaliyadda wax laga siiya, meel yaroo maaliyadda buu doonayaa la yidhi.
In odaygu yeedhaa qurux badan, odaygu yeedhaa qurux badan, wallahi tacab badan buu gashada oo
Meesha
Wallahi meel wallahi meel wallahi wuu u qalmaa in la siiyo wallahi.
dawladda. Haa, tacab badan buu gashada.
Uma qalmo, uma qalmo. Anigu dhinacan uma uma qalmo, wallaahi baan ugu
Wuu qalmaa,
Wuu qalmaa,
qalmin, bilaahi ugu qalmin. Muxuu ku soo galay in adeer si xun buu wuxu doonay, si xun buu u caytamayay, reer shaqsaacad buu kala guray, wuxuu doon u samaynayay. Liiban Cadaala may, uma qalmo, uma qalmo in adeer.
Haya, Garxajis waxbuu taray inaad Garxajis
Dawladda inuu saarayo wuu saaray, maxaa ka rabta adigu?
May, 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 si xun buu wuxu rabay, si xun buu wuxu rabay.
Mucaarid buu Mucaarid buu ahaa.
Dawladda ma saarine, ma isagaa
Hay, mucaarid buu ahaa.
Mucaarada buu waayo.
Dee ma isagaa saaray? Dowladda ku sheekanay balday, ma isagaa saaray?
Mucaarid buu ahaa. Aya saaray.
Mucaarad waa mucaaradkana wuxuu doono ku hadlay.
Walaal, ma saarin ninkan, adduunyuu rogay baan ku uri, adduunyuu rogay ninkan, adduunyuu qasay ninkan. Maya, xaq uma lahay, waa abaalkiisaan helay. Runaa la isu sheego, haa.
Nin wala wax uu Qasa, nin wala wax uu Qasa, Muuse Biixiba wax buu Qasa.
Ummaddu waxay wada
Walanta midaa qasmeed.
Kii hayeebe waxbuu walaaq. Kii hayeebe intuu kabriid kugu dhajiyo kaaga carara.
Artilqaasaa ugu daraa intay intibeeriinay dadku badhna laayay badhna ku dambaaba.
Anigu intii dambe Cirran la socday, intii dambe doorashada Cirran duulin jiray.
Walle.
Wallaahi bilaahi la socday.
Habar jeclayna may kala hadhin, may kala hadhin, habar jecla may kala hadhin.
Anigu anoo Kulmiyaaba ka soo baxay misan Cirran raacay markii Habar Jecla raacday. Anigu waxaan ahay qabiili.
Haa. Markii odaygu yimid dee markii markii boqorku yimid qoladii dambe.
Habar Jeclaan raacay. Ilaa wallahi.
Ninkii baan waxaan ku saasaan noqday, ninkii magaalada uu ka baxay, maxaan sameeyaa? Waa kan na walaal, waxba kuma qaban karna igu yidhaahdeen, waxba kuguma caawin karno. Ninkii anagu waa horta wiilka Cabdixukun la wuxuu ninka waan la hadlay walaal, wuxuu yiri anigu ma garanayo malihii wax noocaas igu yidhi, waxna kuma qaban karo. Wiil kale oo Cali Haraaye la yidhahdana wuxuu yiri walaalay, ninkii meel aan kala hadlay meel kale ma garanayo, ninkii Luuq meel la yidhahdo joogaa, markaas wax kaloona kuuga caawin karaa ma jirto.
Dee gabadhi baa igu tiri waa dumar ninkii magaalada ka baxo waa ilmihiinaad
Marka xaafadiinni ma u sheegto hooyada iyo reerkiinni ma u sheegto?
Weli intaas intaa ninka xitaa ka daba wareegana cidna looma sheegin, laakiin gabadha waxaa igu tiri mar hadday de walaal ilmihii Ilaahay keenay, isagina magaalada ka baxay, waa inaan hooyada u sheegnaa. Ama hooyada, haa, hooyada baan u sheegaynaa. De walaal aan waan ka baqaya haddaad usoo sheegayso, orod adigu usoo sheeg. Ayadaa u tagta usoo sheegtay. Waxay tiri anu iyada inaan afkeeda ka maqlaan rabaya, iyada hay timaado, cid kale kama maqlaya, adigana kama maqlaya, iyada hay timaado, ha ii sheegto sida wax walba u dhaceen, iyada ha ii sheegto. Dee sidii markay u tiri dee walaalay adiga hooyadaa ku aaminaysa, aday rabta inay kula hadasho, namar xaafadda ku geeyo. Marka markii hooyo dee aan u tegeen kuri hooyo waa sidaas. Dee horta way igu qalqaliday, way yara cancaanantay, laakiin markii dambe waxay igu tiri haddaba aan ma garanaya, aabahana uma sheegi karno, walaalkana looma sheegi karo. Waxaad samaysaa Farxiyo un la joog, cid kalena afkaaga ayaan ka maqlay. Ama uu soo hadlay dee waxaana waa Cabdilaahi baa keenay, anu waxaan ku dhaha ma garanay, haddaba gabadhaa Farxiyo un idinkuun is wada wata.
Marka imise jir baad ahayd?
Wallaahi 14, 15 waan jiray. Saa bas gabadhii baan sidii ula joogay, khayr Allah siiyo gabadhaas waan ku umul baxay. Allah u naxariistee, hooyadeed waxay iga horreysay 11 habeen, saasaan jeclahay dhimashadeedu intaanan foolan ka hor aanan dhalin 11 cisho iga horreysay. Way dhimatay, guriga oo geeri ka jirta, anna 11 cisho kadib dhalay. Guriga haddana igama dhihin walaal geeri baa xaafadeeda ka jirta. Wallaahi gabadhaas abaalkeeda waanu hayaa, mana iloobi doono. Sidii baan gabadha
Xaafadoodii baad ku dhashay?
Xaafadoodii baan ku dhalay. Kowdhe ayada ay haysatay aabbahayna. Marka maalmahan anigu umusha ahaa baa isagana shil galay oo gaadhigii waxbaa maray. Marka lugta ayuu dhaawac ka noqdo oo beri waxbaa la geliyo.
Okay, wuu nool yahay, wuu dhiman. Sax.
Marka aabana shil buu galay bay ahayd. Marka waxaa ragga waxay yidhahdeen xaafadana lama geyn karo, islaanta laga ilaaliyo, ha la buuleeyo, qol hala dejiyo xaafadda ka fog. Dee walaalkeen jaamacad buu iskaga jira. Waxay tiri dee mar oo dee gabadhayga weyn reer bay aabba dee xaafadihii baa maqmaqlay oo waxaa lagu yiri dee ilma yar baa xaafadda ka hooya, aabana waa la gaarsiiyey dadkii booqbooqanaya, waxbaa gaargaarsiiyey, xaafadii baa iswada gaargaarsiisay. Ila wax walba uu isqarin waayey. Marka aabbaan u tegnay aniga gabadhii Farxiye ahayd iyo hooyo. Waxaan ku ilmaha yar waa lasoo helay. Aabba waxaan ka dhaadhicin ilmaha yar lasoo helay oo aan anagu karsanayno baan aabba ka dhaadhicinay.
Haye. Ooda aad u dhalinba. Calaykum asalaam.
Xidigta inanta markuu shilkii kufsigu dhacay bay uur yeelatay miyaa?
Ah, isug ha. Ku soco.
Iga
Yana idinka xidhina qolka subscribe-ka saaro, follow gareeyo oo shaashada goldigana qarxiya uu igu dhegdhegayaa. Haye.
Bes adi waxa dhacday markii dambe bes dee walaalana horta looma sheegin. Aabba wuu yimid yani jabkiisii, laakiin intaan aabbow dhakhtarka ku jiray unbay ahayd. Walaalkeyna muun dareemin, mabanaan dareensiinba oo mar walba waan garab taagnaa oo qayarda xaafaddan kaga iman jiray, xaafadda lagu hayn jiray. Marka waxaa dhacday in hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo, markii dambe waxaa yimid rag majeertaan isku sheegayo isaga iyo qaraabihiin dibadda ka yimid wax noocaasa baa hoteelkii sheekada kusoo hadal qaada. Waxaa yidhi gabadha hana loo geeyo.
Nin oon ilaa hadda hayo lambarkiisa oo dhowr jeer ilmaha yar caanihiisii uu yidhi dee ninkan qaraabo koraad baan nahay oo ilmaadeer baan nahay, aan waxba kama qaban karo, laakiin ilmaha yar waan kuga caawin karaa. Marka waxay dhahdeen sidee aabbaha looga qarinaya, maxaa loo qarinaya, maxay waa ilmo waan sheegina. Aabbahay bay u tegeen, arrintii bay u sheegeen. Aabbahay halkaa ku qaraaxmo, ma intaan ilmaha yaran soo korinayay, ma intaan markii yiri magaca ha laga bahdoon baa la odhanaya, magaca ha laga bedelo, Mansuur ha loo bixiyo. Dee waa Cabdi Ilaahay baysi wax ma odhan kara, intaas baan soo hayay, waaban jeclaaday ilmihii, waxba kama bedeli kara, ilmaha yar loo bixiyo Mansuur. Mansuur buu sidii magaca ugu baxay. Raggii haddana ii ballan qaaday, aabbo arrintuu u sheegay, isi soo bandhigay, ilmaha yar naga gada, anagu ninkii ma keeni karno. Hori wuxuu tegay ilaa luuq luuqna anagu kuma dooni karno, laakiin waxaan ku caawin karnaa ilmahaas, yacni wixii uu dee dhaqaale uu doonayo, hadday caafimaadkiisa noqoto, hadday waxbarashadiisa noqoto, hadday caanihiisa noqoto, waan ku caawin karnaa ilaa iyo mustaqbalka waan u ballan qaadanaa. Ninkii la wareegay yidhi anaa waxaas dhan dabaanadeeda qaaday, Maxamuud baa la idhaa, lambarkiisana waan hayaa. Markuu dhowr cisho iyo malaha saddex jeer iyo xilmihii caanaha ii siiyey, wuu yidhi waa
Yaa walaa.
Ninkiina taleefonka sidii ma igaga xidhay. Dee markii dambe aabba walaala u sheego kuuri arrintaas way jirtaa, waa dhacday, waxba kama bedeli karno, gabadhaana lama hadli kartid. Si aabba marka walaalana uu sheego, sidii buu ku ogaaday. Horta wii canaantay intuu i canaanan karayey, wii ku qayliyay intuu igu qaylin karayey, waan ogaa anuma naagtan shaqayta baan idhi, xaafadooda ma joogto, ama wuxuu odhan karayay. Marka uu yidhi dee wax qof dee uu lagu canaanan karo wuu igu canaantay. Laakiin markii dambe dee bas waxa ma dhicin karno, wuu iga yar xanuunsaday, jigta dhakhtar baan la galay. Ninkii baan wacay, wuxuu yidhi waay, wuxuu igu yidhi cimiladan u bedelanaya, balka yarna haan arkay adsaaba iska kaale. Ana jaamacad baan dhigtaa, cunto way igu adag tahay, yacni cuntadii waxay igu adkaatay, meheradaha aan xaafadda wax ku wada karsanay, shaqa yarna waan ka shaqeeyaaye, jaamacaddii dhinac baan ka baranayaaye, bal kaale xaafadda ilmaha yarna arko. Sidii baan ku keenay isagana, sidii baan isku tusay, sidii bilaa hadda. Dee wixii maaragtay xaafadda wixii cunto ah. Haa, laakiin ninkii wado walba haddaan waxaa jira Facebookiisa qoraallo aan u qoray 2022 ilaa 23-kii iyo sawirihiisa keeran u durduri jiro, afarta Facebook aan uga daray buu block iga saaray.
Okay, isagii baad raadisay.
Isagii baan dib u raadiyey, sababta ilmaha yar waxbarasho. Horta anaga walaalka wuxuu noo awooda maanta waa cunto iyo guri. Hal qof wax nagama barto. Anaga cidda iyada kale cidna ma shaqo, hooyada ma shaqeysa, aabaha ma shaqeeyo. Walaal de waaba laba iga yaryar, laba gabdhood yar, labaduna de wax ma qabtaanba. Iyagu midna isla tobanaadkii iskuulka ku dhacday oo iska joogtaa, midna iyadoo sagaalaad ay ka baxday iskuulka Jigjiga ka dhiganayso, way kasoo guurnay, kasoo guurnay, waxaa dib waxbarasho kale may gelin.
Okay, ninka magacii baa la idhaa?
Axmed Aadan Galool baa la idhahdaa. Waaba nin toos loo garanayo, Soomaaliya dhan baaba laga garanaya.
Axmed Aadan Galool.
Haa, Axmed Aadan Galool baa la idhahdaa, waa nin biciidiyaana.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waan hayaa.
Manaalay, falowdha lambarkaaga u dira, kuu soo dirtay sawirkiisii.
Soo dir, soo dir.
Falowdha gabadha lambarkaaga u dir habar, sawirka sidaad noogu soo dirtay.
Anigaa kale ku
Manaal soo maaha gabadha? Manaal soo maaha? Waan dhahay, waan dhahay, waan dhahay.
Haye.
Manaalay, lambarkaaga u dira ama labada lambar isku dira. Haye, sheekada ii wad habo, haye.
Marka qoraalada aan ninkaa u diray iyo ilmaha sawiradiisa 2022 ilaa 23-kii waan xitaa ciwaanadiisa afartoo block buu iga saaray. Gabadh waxaa jirta walaala ay yihiin oo weli Facebookeeda i siiyey.
Oo isaga walaashiiya?
Lambarkeeda ha isaga walaashii oo Facebookeeda la isiiyey ciwaankeeda. Aan hadda xitaa haddaan islaam Facebook gabadhan kasoo helayo, magac yaroo adag lahayd baa la isiiyo. Gabadhii baan la hadlo, waxaan ku walaal dhibkaasaa jira, saas iyo saasaa jirta, wixii ku tiri bal iga warsuug, anaa kugu soo warcelin hadday arrintaasi jirto, anaa reerka la hadlaya, ninka Soomaaliyuu joogaaye. Markii laba cisho waxay iga maqnayd gabadhi way la soo socotay, rag baan u diray, raggiina walaa lagu diiday, anu waxa ma garanayo igu yiri, anaa waxba kuma qaban karay igu tiri. Gabadhina block bay sakaysaa.
Facebookeedii ma gali kartaa? Sawir ma ka haysaa iyadana?
Sawir kama hayo, laakiin waan Facebookeedan helayaa. Lambarna kama hayo, sawirna kama hayo, laakiin Facebookeedan maba gelin bas Facebookeeda.
Gal sawir hadday ku saartay block, wuxuu kuugu qornaa dad garanaysana ku kalaan ka codsanayna. Gal, haye, ku soco sheekada.
Wax marka saasaan xalay Daahir Cali horta maalin hore Daahirdiin baan leefkiisa ligay, gabadh Queen Hani la yidhaahdo baa ciwaani siisay, Hani UK ugu qoranto, igu tiri waa kaamirada haddana kuu furmaynin, ciwaankayga hooyo Daahir baa lagu. Markaan Daahirkan Daahirdiinkan ma aqoonba, Daahir Cali soo baan moodayay.
Daahirdiinka maalinta laga geeyo un baaban arkay oo lagu yiri ninkan waa maxkamadda ka hooseysa, waa kan kana la hadal. Markuu ninkii sawiradiisa u diray buu gartay ninka, wuxuu yidhi Allah, oo ninkan waan garanaya, waa in adeerkay buu iga bilaabay.
Dadkaad soo qaqabanaysaan joojiya, dadka soo qaqabanayo. Hallow, haye, qof aydaan garanayna soo
Maalintii Daahirdiin la ii geeyey wuxuu iska soo jarayba ninkan anaaba garanay, waa in adeerkay, waxa ma samayn karo, waa nin mujeertan, waa nin biciidiyaan, waa in aadan maxay ninkan toos buu u garanayayba.
Haye.
Gabadha wax kale ka sheegaysaa ha sheegto maalintuu sameeyey, maalintuu waxa ku sameeyey, waxay xirnayd iyo balaayo dhan buu wadweydiiyey. Markana lifeka baan uga degayba markuu sheekada uu saas yiri, lifeka baan uga degay. Wiil alaaqa la yidhaahdo oo ogaadayna baa i soo qabtay marka WhatsAppkayga, malaha haniyo waxbaa lambarkayga soo siiyo oo i soo qabtay. Wuxuu walaalay ciwaan waxaan ku geynayaa ogaadeenka wax loo qabtay gabadhan aadma maadeeraan nahay baa maadeertayaa tahay, maxkamad sare laguma geenaya, annaga arrintaadii xalinayna. Bal walaal ma hubtaayo haadun meel lagu geenin, kaamirada lagu furin baa lagu xalinaya. Inamadii baan waayay waan idhi xilli adii ilaa 10-kii ay tahay fiidnimo baa inamadii waxay ku dhaheen soo qabsan lifeka, soo lifekii baan qabsaday. Marka inamadii ilaahay baa been caasiyey, waxay igu yidhaahdeen annagaa garabkaaga, annagaa ku caawinayna. Ninkii bay soo saareen, nin iska ugu qoran tahay baa yidhi ninkan anaa garanaya, walaalkii rumaan garanayaa. Wiil aamusna la yidhahdo kuri walaal aamusna oo aniga luuqa iga soo qabo, innagaa wada hadlayna. Maxaa dhahday, waxay igu dhahdeen markii hore intaan wiilka la soo qabanin, maadaama falku Jigjiga ka dhacay, rag Jigjiga jooga oo kugu xidhaynaa oo ciidan iyo madaxba hadday noqoto. Jigjigaa tegaysaa, Jigjiga lagaa caawinaya, gurigiina haddaad garanayso, hoteelka inaad garanayso, dadna aad yani ninka yani la yidhaahdo Axmed baalkii yani ninkii lacagta kusii Guuleed baalki ha Maxamed iyo Maxamuud iyo waxaa wada garanaysa, annaga kuusoo wada qabanayna, yaa kuusoo qabanaya, yaa kuusoo dhaweynaya. Iyaga marka lagu qabto iyaga kuusoo dhaweynaya halka kolka ka dhacay halkaas. Hadda annaga wax fursad oo nooga dhow ama aan ninka kasoo qaban karna ay jirtaa. Marka walaashay hadday nool noqoto, hadday wax noqoto, annaga ku garab taagan, isla berriba bax, isla caawa.
Kuma maqla mutaase.
Iyo meelahaas.
Haa, hadda waan ku maqlaa, ku soo.
Haa, lacag adi marka inamadii waxay ku dhaheen lacag aad nool ka dhigato oo Jigjiga ku tagto oo ragga ay kugu garab istaagan oo magaaladii aad dhinac ugaga degto baanu kula garab taagannahay. Haddaanu kuu bilaabaynaa lacag $1000 meelahaas adigu wax ah bay inamadii ii soo direen. Haba ii soo direen maba xumayna maalintii horta la ii soo diray.
Kuu soo diray Nimadii Absame.
Haa, inamadii ogaadeen baa ii soo diray. Waxay ku dhaheen nool ka dhigo oo halkuu falku ka dhacay Jigjiga intaad tagto, maadaama aad Saaba joogto, berriba baxdo, annagaa rag kugu xidhanay, raggaa u tag. Waa ragga halka ugu fududan ninkaa kusoo qaban karna, yani ragga haddii lagu soo xidho laga soo dhaweyn karay, annagaa ku garab taagan. Waayahay, baan iska ogeyn. Hal wiil baa la igu soo xidhay, wiilkiina oo Jigjiga joogay. Wiilkiina wuxuu igu yiri waa sheekadan iska daa. Gabadh baan 8 sano qabay, gabadhii waan kala tagnay, innagu haddaan isguursana ka waran. Ma sidaas ahaa? Habeenkii la yar hadlay, markii dambe faraha baan wiilkii ka qaado, waan ka booday isagu, sababta nin ciidana ma aanu ciidan iyo wax baan mooday, ciidan ba muuna haynin show meesha xafiis yar wuxuu adigu ninkan haystaa. Ah, masaasaad garataa waa, laakiin dantaydu waxaa way ka weyntaan kuri haddaan guur doonayn 100 baa i rabtaa, mar horaan guursan lahaa, laakiin waa ilmahayga yar, kuwa dambe aan dhalo buu saameyn ku yeelanayaan, aabbaha u yeelan xalaal ku guursado. Ninkiiba bal u kaadaadaha degdegno. Ninkii markuu iga dhex bilaabay farahan ka qaaday. Namadii baan la hadlay marka lacagta isoo diray, waxaan ku uri waa wiilkii iska lahaa, waa wiilka walaalkii baan garanayaa, anin dad kalena igumidaa soo marka iyagu marka igumay soo xidhin, gabadh lifeka saarnayd baa wiilka aniga igu soo xidhay. Bes gabadhii life weliba waxaa ugu qornayd baan u malaynayaa gabadhaas Nairobi joogtaaye, quruxda wax noocaasa ugu qornayd, quruxda Afrika miyaa, ma aqaan, wax noocaasa ugu qornaa. Gabadhaasa wiilka lambarkiisa isoo siisay. Oo
Lambarka waan kuu soo dirayaa WhatsAppka.
Haa, waan arkaya haddaan ka baxo, laakiin inaan ka wada baxay noqonaysaa.
Sheekada dhamayso.
Inaan ka wada baxay noqonaysaa.
Ninku kaa maaha.
Haa, waa ninkaas, haa, waa isaga laftiisii.
Haye.
Way keeri xitaa say isku eegayiin baa kaaga daran haddaan sawirkiisa kuu soo diro.
Way isku egyihiin. Sax.
Haa, waa ninka.
Okay, walaashii haddaad hayso sawirkeedana noo raadi.
Haa, may dhib male, Facebookeedan idiin soo raadin.
Xasan baaba isku soo egeegiyey.
Sii wad sheekadii, inankii sidiibu wad isagana kaga soo tagtay.
Haa, dee Jigjiga maanan tegnaa, taabo anoo taabo joogan baa habeenkiiba, isla habeenkiiba ninka waa la igu soo xidhay. Ninkii markii la igu soo xidhay, dee maxaa dhahday, ninkuuba si unbuu hadalkii igu badbedelo, anna waaba iska farahan ka qaaday. Marka nimadii baan la hadlay, wallaahi nimada wiilka aamusana la yidhaahdo iyo wiilka iskay la yidhahdaba, labadaba qoraalaan u qoray, codadaan u duubay baa jiran. Kuwa dawar baa idinka sugayaa, isbuuc baad iga qabateen, isbuuc baan u arrinta ku xalinaa igu tirahdeen, hoos hoos baan u xalinaynaa baa tiraheen, wax wara idinkama haysay, wuxuu jiraan wax walba waan dhahay. Waa horta way ku mahadsan yihiin ay dee maadaama ay garab istaag habeenkii ii muujinay, niyadda ii dhiseen, waa saxan, maba xaqirsaniba. Lacag $1000 meelahaasna way ii soo direen kowdhe. Marka laakiin inama dib imayla soo hadlay. Wiilka alaqa la idhaa mar baan u sheegay, wiil kale oo isagna Daahir Cali soo maxkamadiisa igala soo degay baa igu yidhi, ninkaa lambarkiisa aniga iisoo sheergaree, aamusna lacagta kuu soo diray kuudhi noolna ka dhiga naga rag ugu xidhayn.
Sawirka ii soo diro, magaciisa saddexan halkaa jaakeetka hoostiisa kaga soo qor. Magaciisa maxay baa tidhi?
Axmed Aadan.
Gabadha waa ninkii gabadha fursaday, inanka yar dhalay weeyaan. Haa, dadkay weydiinayo. Ku socon. Marka saasaad xalay Daahir ugu tagtay.
Saasaan xalay Daahir ugu yimid. Dee markii dambena anoon dee lifekiiba dhammaysan, waa kii walaalana isoo wacay, saa igu yiri xaafadda ii dhaaf, ilmahaaga iga qaado igu yiri. Marka anna waan cabsaday, meelna ma aqaan, meelna waan ku hagaagi waaye, meelaan baxana ma aqaano. Hayo walaalo maadhay, haddaan fiidiyoyaa lagaa duuba, waxaan ku lahaa hal fiidiyo aan leeyahay haddaad aragto anaa guriga si toosa kugu dhaafay, ilmahaygana kaa qaadan, fiidiyo laygama duubin. Markaan saa u koray walaalo waan ka degay baan ku yidhi.
Okay, waad ka baqday.
Waxaa loo dhan baan iska sasabayay, qof walba fiidiyo iga duubay waxaan ka codsanay inuu qofkaas fiidiyoga iga saaro.
Haddaba waxaan warkaaga hayaa, habar ma dhamaysa?
Haa.
Kii kan de ilmaha dhalay mooye, ka kale horta hablaba rag waa wada guursadaan, waanay kala tagaan.
Sax.
Marka ninka kale isaga mar haddaad isguursateen ood kala tagteen oodan isaga waxba u dhalin, meherkana ragga Soomaaliyeed oo dhan horta waa wada qeyra mas-uulo. Gabdhaha Soomaaliyed la wada furo, qof meher la siiyaa ma jirto, ma garata? Kii Ilaahay ka baqaana dee hablaha wuu siiyaa, kii maxay haytay Ilaahay aan ka baqayna ragga Soomaalida waa iska wada xaaraan cun. Waxba ma siiyaan gabdhaha. Marka kaa isaga halkaasaad iskaga dhaafi, nin aad dee iskulanteen ood kala tagteen baad ka dhigaysaa, warkiisa oo dhan halkaasaad iskaga xidhaysaa, ma garatay? Hadduu Alla ka baqanaha iska keeno, haddii kalena dee awalba waxaad cunaysa baa iska cunaysaaye, kaa warkiisa halkaasaad ku dhaafaysaa, ma garatay? Kanay noqotay madax dad baa loo hayaa, weliba wiila ayaa loo hayaa. Isaga iyo faamigooga iyo sawiradaba waan keenaynaa markay yimaadaanna. Maxay haytay dee gabadhaa yare 14 jir ahayd ama 15 jir ahayd baad ahayd. Sug, sawirkan soo saara magaciisa. Gabadh yar baad ahaydoo 14 jira uu baahi kaga faa'iidaystay oo u shaqaynaysay oo baahi uu kaga faa'iidaystay. Marka kan baa waxaa la samaynayaa ama ehelkiisa hadday yimaadaan ama isagiiba yimaado, kan baa ayaa insha Alla biidnillahi kariim loo yeedhi hadduu Alla idmo. Ina yar baahi kaga faa'iidaystay baad
Halka baan ka odhanaya xidigta aamusane maynanka in Austria jooga ogaadeen ba.
Ha, inamada wuxuu qabanayay, inamadaas waa inama wuxuu qabanayay.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Inamadaas bay u qabanayeen iyagu, dad tolnimo bay ugu qabanayeen, ma garan.
Waxaan rabaa xidigta inaan ku weydiiyo, ninkan wax xumeeyey ma kana dambeeyey, may kana kol u horeeyey, soo maaha?
Kaasi kadib buu guursaday, inanka yar waan kula korinaya uu ku yidhi.
Okay, ilmihii hadda waa imse jir?
Ilmihii waa mise jiraabo?
Lixda shan iyo wax weeyaan kulley.
Had beriga markaa dowladdii iyo wax lagu
Sanadkaa dhashay? Marka haddaad uur lahayd markuu Cabdi Maxamuud Cumar haystay wadanka, dee waxay ahayd 18-kii buu ka tegay Cabdi Maxamuud Cumar. Marka waxaa laga yaabaa 17-kii inaad dhashay, hadda 9 oo uu yahay beri.
Gabadh baa soo qoraysa baa la yidhi ninka aniga ila jooga, halka uu gabadha dib la jooga magaceed maxaa ku qoran? Idhegayso.
Berigii heegada umul baan ahaa, berigii heegada ma aragtay, heegada berigii Jigjiga ka kacsanayd umul baan ahaa.
Dee waa 17-kii weeyaan, waa ilmo.
Intay markaa ninka ma loo meeriyey inanta markaa beri waqtigaa ma loo qabtay?
Waa 7 Jir mise waa 8 jir weeyaan, waa 8 jir weeyaan, ma hayr.
Doonka qofka dhashay
Waa 8 jir weeyaan, waa 8 jir. Okay, maxaa?
Idhegayso, waxaan rabaa su-aal baan rabaa halkaan raba in weydiiyo. Markii waa tisada sheegtay booliis iyo ciidan iyo raacay ninkii ma loo qabtay inanta, ma loo meheriyey xilligaa?
Haw, tanku tiri ninkii markii soo booliskii wixii oo la raadinaya uu maqlay magaaladiiba uu ka baxay.
Uu baxsaday.
Weji maad arrinta fahmin, qalbi.
Uu baxsaday ninkii markaa.
Iyaduna markaa waxay ahayd bayd ku tiri 19 jir baan ahaa markaa min waxay tiri 14 jir.
Hadda baxsadkii halkuu galay? Xaguu hadda joogaa xilligan? Xaguu ku sugan yahay?
Luuq buu joogaa, Luuq ay ugu dambeysay tiri.
Luuqo, Luuqana waa magaalo.
Luuq magaalada dhahaa jirta, Luuq waa bariga xagga.
Dee luuqaasaynu ka soo saaraynaa, bannaankaynu keenaynaa biidnillah.
Laakiin hadda Nairobi baa waxaa la ii soo qoray ninkani Nairobi buu joogaa, qalbi.
Oogni Nairobi.
Hadda Nairobi buu joogaa baa layidhi.
Cid garanaysa hadda ma ku jirtaa meeshan oo qof inoo soo koray oo yidhi anaa garanay ninkan?
Nairobi buu joogaa bay dad soo qoreen xalayba.
Norway buu jooga hadda soo qorayo beentoodba.
Waxay rabaan bay sheegayaan.
Laakiin ninku waa reer London. Sug, sug, sug.
Habar, su-aal baa qaba hal mar, waa idinka sii deganaa, mashquul baan habaree. Gabadha horta waxaan weydiinayaa gabdho Baalcad Absamaha aad ii soo
Allah Allah Allah, waxaa la yidhi Isra soo qabay, Isru aabow iyo Isra.
Bay dhaheen in ayadeeda iyo Baalcad Absame reerkay ka tahay, ma garatay?
Okay.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Haa, iyo gabadhayna dee reerkii baa la raadinayaa, waxaan waa in lasoo xaqiijiyo. Midda kale habreer, mar isdaga waxaa la ilaahay baa dagay, mar labaa isdagana adaa isdagay. Gabadh dhulkeeda joogtaa oo nin maaragtay kufsi saddex mar ugu celcelisay, dee habar macaanay, gabadhana khaladkeeda inay maaragtay loo sheego dhulkeeda joogto oo maaragtay markaaba intay dowladda wacato ninka la qaban karay. Tiri mar baan lacag meel ugu doontay, haddana meel kale ugu ballamayay, haddana sidan buu yeelay, haddana habar anu waxaas ma garanay hiidkaa, bal intaa ii weydiiye horta gabadha.
Israa Soo qabso, Israa, Israa, Israa soo qabso.
Horta inantu haddii qof weyn tahay haa, laakiin waa inan yaroo naqanoo marka hadda 14 jir ahayd ee shaqaysanaysa, laakiin waan weydiinaynaa su-aalaha, waan weydiinaynaa. Qofka soo qaba laleeyahay aan soo qabto horta isugu waan weydiinaynaa. Habar may maqlaysaa? Baaracad yaad ka tahay mutaas?
Aan gabadh Baalcad Absamo, Absamo Daaro, Daaro Ismaaciil aana saas ama abtirsan.
Baalcad yaad ka tahay hoos taxadka yaad ka sii tahay Baalcad?
Ree Cali.
Ii soo qor gabadhii ree Cali. Maxaa tiri? Baalcad ree Cali baad ka tahay?
Qofka soo qabta aabahay weeye, soo qabtala infayd u dira.
Bal wax soo qor qalbi. Magacii?
Waxaan odhan lahaynba dee waa inan yaroo naqan oo 14 jir, wallaahi waa teen age, aad buu calooshu ii xanuuntay, aad bay calooshu ii xanuuntay wallaahi afar iyo
Maxaaba laga tala qaadaa, waa inan yaro.
Qof weyn baa laga tala qaaday 14 jir wallaahi, yacni ama 15 jir ba, absolutely waxaan kasii wadwadna ma laha, waa inan yar, inan yar weeyaan.
Miyay khiyaameeyaan? Iska daa, waa ilmo yare.
Inta infayd u dira ilan 30 qof aadmiga haysee.
Jooga qof magay maba aragne.
Mutaasay dib ugu soo noqo qalbi.
Habar yar, xidig tahay gabadhan reerkeeda ha caddayso, ha sheegto. Absame afar buu u kala baxaa habar yar, meesha la iskulama dhuuqayo. Gabadhan reerkeeda inay caddaysaan uga fadhinaa oo Absame reerka ay ka tahay afar buu u kala baxay, ciday kasii tahay ay kasii degto. Habar, bal intaas gabadhan ka xaqiijo horta iyo inaayadeeda iyo meesha haa.
Oo soo ku tiri Baalcad Absamaanahay habo.
Baalcad Absame hadda Absame habar afar buu u kala baxaa Baalcad.
Dee waa
Baalcad Absame beri basha lama taagnaado habar macaan.
Habo, afartii uu kala baxayso tan reerka ee ku tiri waa Baalcad Absame, muna ahayn afartii, muna mid ahayn, mid ahaan ahayn Baalcad Absame miyaan ahayn iyo jid waa qabsame iyo ogaadeen Absame miyaan ahayn?
Habar yar, Baalcad markii la taagan yahay, Baalcadka sii kala degta habar yar, Baalcad maxay tahay? Baalcadka sii kala
Reer Cali, reer Cali, reer Cali bay tiri, maxay tiri inantu?
Reer Cali wax la dhahaba ma jiro.
Tiri mise reer Cali laba mid bay tidhi, hoos bay u degtay.
Inantu reer Cali baan ahay bay
Maa soo qabsada gabdhihii baal cadabsamaa ubax soo tuurta habar su gabdhahan kuu soo qabanayaaye.
Waa soo halkaa ku soo qoran, anaa baalcadada waan soo qabanayaaye.
Baalcad reer
Soo qabsada haddaad hoos joogtaan.
Baalcad reer bay hoos uga degtay, reerkii reer Cali, reer Cali.
Reer Cali bay tiri gabadhu.
Reer Cali baa inantu idinku tirday, reer Cali baa idin tirday.
Reer Cali bay tiri.
Soo qabo gabadh baa lay soo qabo, haye.
Subxaan Allah.
Tahayba waa iska miskiinad.
Oo ina yar Soo qabta qofkii baalcada.
Bal gabadhan.
Maya.
Bareefad baad ku jirtaa ee soo gala, requestiga soo gala, maxaad ka qaldan walaal?
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun, inta yareed khadkaa ka xun. Markii hore saasuu uga googaayo.
Gabadha lay soo qabay, requestiga soo galtee.
Mar haddii habar yar inama intay luuqa la galeen gabadha la gartay oo laba soo caawiyey oo dee reerku sooba caawiyey, habar yar aaway, mar haddii la gartay oo lasoo caawiyeyba.
Hana jaxay soo qabaad leed qalbi hadalba.
Jira requestke dee walaa naagta gabadhan kale waa ogaadeen dee naag baalcada meesha soo saara, maxaa inanta yar qabiilkeeda hoose laga sii weydiinaya?
Ninka isug, waa lasoo saaraya, waa lasoo saaraya, isug.
Baalcada soo saar.
Dibudeg maya, waxba kaama gelina, annagaa weydiinayna.
Waa laga galaana inanta yar iska daade.
Halow halow halow, habsame habsame, haba isdejiya, isdejiya, khayr Allah idi siiyo. Inanta inamaaba gartayba, luuqaaba la geeyeyba, waa kan la caawiyeyba, garashadeedii dee muran kagamuu jirin. Inanta waa maxay tahay, waa kuwa inamadeenuba soo caawiyeyba. Haba hadday cusub tahay maanta oy kow tahay baa la dhihi lahaa hala soo tooriye waxaasoo inamadii ogaadeen intay luuqa geeyey Oo lasoo caawiyey oo maxay tahay inanta lala soo hadlay.
Sabaynaba luuqa la galeen way soo cadeeyeen.
Habar yar waabay caddaysan tahayba, markaa wax laga sii caddeeyaaba ma jirto qof
Macal wiilasha sakri oji soo qaba, sug, sakri oji baa sheer u dhahay ay wiilasha xataa ma garanaynay dheen gabadha ciday waa iska caawiyeen meeshan. Habra waa ogtahay gabadha markay imaato oo reerkaada sheegatay dee siduu qof dadku dareemayaan, laakiin cid gabadha reerkooda u sheegtay iyo aabaheed iyo familkeeda iyo dadkeeda ma jiro. Habar macaan, sug, sakri oji baa hadda kuu soo saariye.
Inamada baalcad soo qaba habo, inama baalcad ama gabdho baalcad.
Baatid tuura, anigay tuura haddaad u baahato.
Imaada meesha.
Xidigta wax yar maxaa li karaa habsan yar
Waan ku siinaya isu qalbi, waan ku siinaya isu. Waxaan u baahannahay qof baalcada, qofkaasaa baalcade soo qaba igu dhaha. Qof baalcadaynu u baahannahay.
Habar yar iyo yarkaadii.
Haya habo.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Kulay dee meesha lama haysanin, aad baa la igu soo sheergareeyey. Gabadha hadday baalcad tahay oo waxaan ku rahda qof baalcad tahay hadda kor lasoo waxaan ku lasoo caawiyey, garab lasoo siiyey. Gabdho baalcada iyo wiilal baalcada meesha way joogaan, xigtaba xigtaa kaa xigto oo waxaan ku rahday faamilka meeshan way joogaan, ha soo qabsadaan qolka. Waxaan ku rahday gabadhaan, waxaan ku rahday hadday tahay hadday ahayna kala xaqiijiyaan. Habsane adigana inaad yar hoos ooga soo deg, waxaa weeye gabdhaha ayagaa soo qabsanaye.
Baalcadaba gabadha ma caawin, wiilasha caawiye sheegaysa hadda waa ogaaday nimaa ku caawiye un qabiilkaas
Habsanay, habsanay, inaa abacdaan kuu soo koraya. You need to inaa u ogolaatid dadka kale inay hadlaan, ina aabo.
Maxaa qaldan marka micnaha naabaldheema?
Ina aabo ma aamusaya dee, waa siday kuu sheegtay, half and half, oodba ood baa kaa xigta. Adu haddaad
Gabdhaha baalcada ii soo qora.
Ee gabdhaha baalcad ha soo qabsadaan hadday meesha joogaan iyo wiilashaba.
Gabadh baalcadaan wacay ma garanaysa malaha TikTok gee, laakiin soo galbaan dhararaya TikTok hadday WhatsApp igu soo celisay, sug.
Hadda habsanay tusaalaan ku siiyo, haddayna iyadeeda iyo magaceeda kugu sheegato miyaad garan? Ilan inagu waxaa weeye afarta ilmaha habsamiya adeerkooda, inagu ilan ogaadeen baynu garanaynaa.
Waan garanayaa haa in adeer, maxaan u garan waayey? Wax garanayaa jiro sheegaya.
Waa sax haddaad u garanaysa, aniga ogaadeen basaan
Baa kuu sheegayaa qof Jigjiga jooga xataa, wallaahi anigu run baa kuu sheega.
Gabdhahan habar TikTok qabsan baa jooga meeshan oo ila jooga habar yar.
Habar yar halkaas maqalo, dadka Jigjiga jooga inay yaro 15 jiri, wallaahi inayna xataa ciday kasii tahay kasii tahay kasii tahay inaanay garanayn. Anaa kuugu dhaaranaya, anigu maalintaan 15 jir ah cidaan ka ahay reerka inaanan garanayn.
Haye habar, i dhegeyso habar, ani gabdhaha ila jooga magaalada mana soo qabsadaan habar, wallaahi ani waa la isoo wacay, ma arkaysa inay koolo lagu socdeen gabadh intaa loo weydii baa la yidhi. Ha loo weydiisaa Gabadha habrarta u
Mise xilliga ku dhacay?
Walaalka anagu Jigjiga qabiil ma naqaano, maxaa idinka qaldan?
Nayahe xaarka.
Haa, waa ma naqaanta qabiil dee.
Maya, ani waxaan su-aashan ku weydiinaya, ma hadday 15 jir tahay baan ku idhi, na walaal i dhegeyso, ma hadday 15 jir tahay mise xilligu shilku ku dhacay?
Xilligu Shilku ku dhacay 14 jir bay ahayd. Hadda dee lix ku dar intaas sano.
Haa de hadda waa inantaadu 21 jir meelaha weeyaan.
Waa qabiil ma wallaahi Jigjiga lama yaqaano, dadka waaweyn baan garanayn aniga xataa kuwa ila dhashaan garanayn ciday kasii yihiin samaroon aan hoos uga.
Marka waa run, marka la yaraa cidna may garanayn marka la yareeraa.
Ma garanayse maxay
Habo, habo, habo. Salaamullahi calaykum kulligeen. Horta habo, waxaan rabaa inaan ogaado haddii mar inamada ay caawiyeen, hadda maxaa inanta TikTok keenay?
Waa ninka la raadinaya, ninkii baa laleeyahay, ninkii habar ninkii raadinaysa.
Hadduu Beebiguna 8 sano jiro, idhegaysadee habo, beebiguna hadduu 8 sano jiro, maxaa hadda la raadinayaa oo daran?
Ninka.
Ma inanka yar baa aabihiisu raadinaysaa?
Ninka aabihii raadinaysaa.
Ku dhacay dheeman aabba loo raadinaya inanka.
Ilmaha yar baa aabihii la raadinayaa.
Ah.
Waa gabadhan soo martay.
Markay hadlaysa inantu waxay tiri
Hal mar waxaad u sheegtaa gabadha hadda inaanan ninka un loo baafinayo inaan caawimaad rabin u sheegtay. Hadda wax caawimaad la yidhahdaa ma jirta, ninka un baa la raadinaya.
Gabadha hadday tira caawimaadaan u baahanayn, Soomaali baa loo weydiinaya habar, ama waad kaxaynaysiin, waad caawinaysiin. Hadday hadda laftigeeda tira caawimaadaan u baahanahay, waad kaxaynaysaan, waanad caawinaysaan, ama Soomaali baa caawinaysaa. Hataa ka xun markay soo qabsatay naa waa
Waan ku sii salaamayaa, gabadhina soo qaba hadda aan dhegeysanay.
Habar yaro, habar yaro, anna waxaan ku leeyahay inantii hadda meeday marka?
Habar, khataa ka xun intuu doono jira, khataa ka xun. Midda kale dee buuqan haddaad saa u buuqdaan habar, miyaa qofku soo qabsanaya habar yar dee?
Maya, habsan un baan rabnaa inaan ku dhahno oodba oodeedaa qaadanaysa, slow down.
Haya habar le, istami, istami habar yar, istami. Su-aasha aad gabadha uga baahan tahan uun ii sheega, ninkana waa la baafinayaa. Su-aasha aad uga baahan tahan ciday ka ahayd waxay idin tiri Baalcad baan ahay, reer Cali baan ahay, gabadh reer Cali ay soo qabso qalbi. Cid kale su-aal ayaani weydiinin oon kala garanayn Baalcadda. Waa sida aniga qurux badan. Inan reer Cali ay soo qabso walaal, oo Baalcad oo reer Cali soo qabso. Mutaase haba, su-aal baan ku weydiinayaa mutaas. Gaari bay saaran tahay, gaari bay saaran, gaari bay saaran tahay, gaari bay saaran tahay. Gaari bay saaran tahay gabadha, wax ka dhex shanqarayo, gaadhiga ka dhex shanqaraya. Maryane, waadigan haddana soo noqday, hadal dee Maryane.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Keeta?
Waa fiicana, soo dhow.
Ani waay reer Cali Maryan.
Adiga reer Caliya?
Haa.
Ah, okay, ma jiro soti habal ahayd iminka. Okay, reer Cali baa tahay, waa sax weeyaan, soo dhawow. Adigaa la hadli kara markaa gabadha.
Reer Cali xillaa tahay, haddana reer Aadanaa tahay.
Dub iyadaa kuu sheegaysa.
Haa.
Walaal, horta anigu waxaan ahay gabadh Jigjiga degta oo reerka la yidhaahdo maaragtay Ordo iyo Faafan iyo Dabal iyo waxaasay degaan reerkayagu oo dhagax laba ma gaadhaan, waa buurta Kaarmale ka dambeeyaan. Reer Cali Cunaa la yidhaahdaa, waa Baalcabsame, waxay ka reer Cali Cunaa la yidhahdaa.
Ah, maya walaal, waa la garanaya Baalcad inay yihiin, waa la garanaya halkay degaanna waa la garanayaa, in lagu xaqiijiyin baa la rabay. Sax, waanad sheegatay, waa khalaas. Reer Cali Cunaa la yidhaha bay tiri inantu. Waad maqlaysaan ma haba habsane, ma maqlaysaa? Maxaa kuugu dhiman?
Reer maxaa tiri habo? Reer Cali Cunaa.
Haa.
Habsana inan baaba joogta reer Cali Cuna ah oo reer Cabdali Cali Cuna ah ayaaba joogta.
Haye, haye, manaalay mudkaan galay, haye walaa ku socda.
Iska gal qalbi muudkayga.
Istami adu, istami, istami, istami adu. Ninta laba su-aalood kale aan weydiinaynaa. Imika mutaasey, ma waxaad rabtaa ninkan inaanu baafino oo inanka yar aabihii loo raadiyo, mise in lagu caawiyo ayaad rabtaa? Istami Maryane, muudgal Maryane.
Horta walaal, ilmaha yar aabihii in la ii baafiyo oo ujeedadiisa aan ogaado. Qoraalada kolley waan usoo diri doonaa walaashay Xidigta. Aan isaga u qoray 2022 ilaa 23-kii aan u qoray. Wax kalena aniga ma rabi, yani ujeedadiisa, yani sababta waxa uu sameeyey, sababta uu ilaa hadda hal mar xitaa uu iskugu dayi leeyahay inuu ilmihiisa uu isagoo og inaa ilmo loo hayo oo uu og yahay, sababta uu soo ogaan laayay, uu xitaa iskugu dayi laayahay, uu soo jixi jixi laayahay. Yaa mar walba horta ilmaha yar waxa caadi caloosha ayuu koriya, wuxuu igu dhahdaa cerar yar yaran habar baa xaafadda joogta oo saddexday walaashay dhashay ah.
Gabadha mid walba aabaheed buu la soo hadlaa, hadday noqoto hadday maanta ciidi noqoto, hadday qur-aanka bishii noqoto. Wuxuu yidhahdaa aniga aabahay mee.
Waxay ah waa nin raga, waa run, annagu nagu yidhaahan kuwa, waa run.
Haa, aabahay mee, ii garaaca. Waxaasaan rabaa hadduu igu idhahdo maanta oo ku dhaa war maha iga tagrado, wuxuu leeyahay iska daa, aabahay garaaca, aabahay baan weydiinayaa.
Waa run.
Waxyaabaha igu kalifay inay social media imaado intaas baan karsanaya, imana imaan jirnay.
Sax, ma lay maqlayaa? Hol bay soo galeen. Okay.
Waxaan rabaa qof hadda garanaya ninkan oo garanayo oo familigiisa ma intaas qof kun baa laga dhex waayey.
Maya, waa raadinaynaa, lama waayin walaale. Dadku calashaan dadku walaal way wada yacni waa laga dhacayaa nin weyn oo intaa la ego.
Waa runaa ka dhicina, hoosta luuqa noo soo dhiga walaal oo lambaradiisa iyo wixiisa.
Maan kaa shekeeyey, ku soco. War isma hayso, cashay karinaysa.
Ta labaad walaal Soomaaliya, waxaan kiiskan ula wareegayo balaayaan ula wareegay ma hayso. Berigan MJ jeclaa maaha, hadda waan nacay walaal reerka imika igama hayso.
La'aanba walaal, ninku hadduu reerkayga ahaan lahaa.
Maya, balsug maya, dad baan dee jawaabaya halkan riwaayad iga dhigtay.
Ninku waa reer London baa la yidhi.
Ima hayso Qalbi ima hayso wallahi gat.
Ninku waa reer London baa la yidhi, waa reer London.
Inkastuu Xasan u eegayaba balaa markan arko nafta bay ka dhacaysaba sodhale un alla baanay hoogna.
Alla wajibinay wadnaa lagu gurgurta. Ninku waa reer London baa la yidhi, ma garatay? Waxaynu doonaynaa ninkan ciddii garanaysa reer London inay qoraal ii soo qorto, faamigiisa inaad ii keentaan, walaalihii, gabdhahooga, ciyaalkuu dhalay, naagtiisii hore, tii dambe, wixiiba inaad sawirada keentaan hadduu Alla idmo. Ninkan inuu ilmihiisan iyo gabadhiis iyo ilmihiisa yar inuu ka war doono. Hadduu diido xataa DNA baan u ballaminaysnaa Addis Ababa insha Allah. Gabadhaas bay joogtaa, DNA baynu u ballaminaynaa.
Diyaar baan ulahay walaal, diyaar baan ulahay. Horeyna waa u sheegay, haddana waan sheegay, diyaar baan ulahay.
DNA-ga waa sax weeyaan. DNA-ga diyaar bay u tahay DNA-ga. Marka waxaynu raadinaynaa wiilkaasaynu raadinaynaa hadduu Alla idmo. Taaniyan waxaynu u baahannahay kale noloshaada iyo waxaaga xaafadiinu ma iska okay baa mise nolosha kalena xaafadiina yacni inanka adiga inanka yarba way ku filan tahay oo soo maaha, waad iskala deganta, way kugu filan tahay noloshaada kale.
Sidaan hore kugu sheegay, annaga hal wiila walaal xaafadeeda jooga, waana halka wiila madiga annaga noo ah yaa. Waana halka wiile maxaa dhahdaye dee xaafadda biilkeeda iyo waxaa haya, laakiin anaga wax ilaa isagana dhaho xitaa gabdhaha iyagana dhaho wax anaga waxbarasho ah maanta oo barataa ma jirto. Waxbarasho kuma wada jirno, xaafadan iska wada joognaa. Alxamdulillah, horta waan cunaa, waan cabnaa, waan soo kacnaa, wax ummadaas qabtaan la qabnaa gabadha. Dee hadduu isagiiba walaal delmihiisa uu dan ka lahayn, horta waan jeclahay ilmahayga aqoon iyo wax ku darsado oo ilmo waxii barto inuu ii noqdo waan jeclahay.
Ilmaha meel Waxbarasho Addis Ababa ma leedahay oo ma u helaysaa?
Haa, waan u helayaa, way leedahay, laakiin bulbulaha halkan annagu hadda degannahay ma laha, in mikee la keenay noqonaysaa oo xaafadahan hadda jooga ah. Un weye hadday madrasada masaajidka Jacfar hadday noqoto, masaajidka ugu dhow ee Bolimikee dadka dhan wada garanayaan, waana xaafadaha Soomaalida ugu badan. Hadday quraan noqoto, hadday iskuul noqoto, waa xaafadaha ugu fiican. Xaafadaha hadda anagu deganahay inta badan waa
Bishii imsaa lagu dhigtaa?
Wallaahi waa $15 bishii.
1500 oo riyaal.
Waa 1500.
1500 iyo gaari raaciisii, soo maaha?
Asalaamu calaykum xawale, waad islaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhaweyn adeero.
Degdegtahay cabaar baan idin dhegaysanayay, laakiin waxaan idinku soo koray kolay talaad u baahan tihiin.
Absolutely.
Gabadhaasi wiilkaa 8 jirka ama 7 jirka ayay aabbihii u raadinaysaa.
100%.
Waxaad markaa raadisaan ninkani wadanka uu haysto dhalashadiisa.
Dee wuxuu haystaa Ingiriiska.
Hoosna waxaa lagu soo qorayaa waa reer Norway. Waxbaa idinka qaldan. Ninkan waxaad raadisaan magaciisa rasmigaa iyo wadanka uu joogo.
Magaciisa rasmigu gabadha u sheegtay waa kan, waa kan sawirkiisa.
Maya, waxaa dhici karta inuu magacan gabadha u sheegtay, laakiin uu magac kala wato.
Waa la garanayaabaa la iisoo qoray xalayba waxaa
Maya, maya, magac kale ma wato walaal, magac kale ma wato. Ninkan Axmed Aadan Galool baa la dhahaa, naanaystiisuna waa Axmediin.
Maya, okay, documentiska wadanka uu Ingiriiska
Baa soo qoraya imikadan hansare inaad diin waa Axmed Diin baa la soo qorayaa, inaad hoos baa lagu soo qorayaa.
Taladan idin siinaya waad ka degaya, muran uma baahna anu.
Siidaa, siidaa jacayl.
Dadna Norway kusoo qorayaan, dadna Ingiriiska. Anu information kama hayo, laakiin gabadhan tala siinaya iyo idinka. Ninkaa marka adreskiisa soo hesho, gabadhu safaaradda dalka Addis Ababa safaarad bay ku leedahay dalka.
Absolutely.
Safaaradday tegaysay, gacwo daleed ka furanaysaa. Waxay leedahay ninkaas hebel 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 ayaa waqtiga ayaa waqtigaasi halkaasi dee igu guursaday ama igu kufsaday. Waa labadaa miduun. Marka gabadhan ninka waa caddaysay, hadalkan waa duubay gabadhan, maskaxdu ku qaaday, dee wuu xoogay, ilmahana ka dhashay.
Teenager waa ina yarna way ahayd markaa.
Marka dacwad galaad bay ka furanaysaa. DNA very rasmi waa laga qaadayaa, waa wax dhib yar. Ilmahana isagaa leh, xuquuqdana waa lagu soo dallacayaa. Haddii uu inkiro, dhalashadiisu ku waayaya, waayo isagoo dhalasho Swedish ama Norwegian ama Maraykan ama Canada ayuu intuu Afrika tegay gabadh yar ku kufsaday. Waa fahamta soo maha? Marka gabadhu haddii Addis Ababa joogto, waa in ninkan safaaradda ay dacwad ka furataa uu joogo.
Maya, waa inaynu ogaano markaa hansara wadanka uu dhalashada ku leeyahay.
Exactly, waa taan idiin sheegayo markaas.
Norway buu joogaa de ninku.
Wakaa barnaamijkoodnima murumaysan informationkiisa haysaan.
Facebookiisa yahay.
Informationkiisa saxa, safaaradda ha tagto, lawyer ha qabsato.
Iweyne xidigta.
Ha tagto waqti ee gabadha waxyaabo badan baa ka qaldan. Waa inay gabadhani caddayn haysataa waqtigii waxay tiri
Aw bidaar, aw bidaar, Norway buu joogaa.
Waqtigaan ka shaqaynayay halkaasi halkaas Maskaxdu qaaday, saas ii yeelay, ninkana ilmahaygana waxaan raadinaya ninkaasaa dhalay.
Facebookiisa Facebookiisa si caadi ah.
Okay, marka waa in loo yar halkaa uga qabana Addis Ababa.
Marka waxaan oo dhan ka baxa dadkan caynka sheekada. Ninkan hadduu wadanada reer Yurubka uu ku leeyahay dhalasho, uu kufsi ka geysto wadamada kale, dhegtaa lagu soo dhigaya dhegta. Warfaan soo maa? Marka Addis Ababay joogtaa gabadhan. Markaa ninkan informationkiisa wadanka uu joogo raadiya xaqiiqda. Safaaradda markaa kule Addis Ababay tegaysaa, waxay leedahay taariikhdu markay intaa intaa ahayd, ninkaasaa aniga saasaa ii galay, ilmahana waan u hayaa, waxaan rabaa ninkan ilmihiisii inuu xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisa soo maro.
Waa reer Norway oo Oslo la ii soo qoray, messengerka la iga soo qoray. Waa reer Norway oo reer Oslo, oo reer Oslo.
Weliba haddii ay kufsi ku eedayso, dhulka cirka lala gelaya dhilka. Waa fahamsan? Marka
Soo ku Ingiriiska lahaa haddana may Oslay noo rareen.
Wuu u guuray, waa loo guuraa, waa loo guuraa.
Facebookiisa waa
Waa loo guuraa, qofku markuu dhalasho qaato waa loo guuraa.
Absolutely, waan fahmay.
Waayo qofku magac buu sheegan karaa, hebel hebel baa la yidhaha, laakiin magac kale ku joogi karaa.
Ha, hadduu doono.
Marka inankan xaqiiqdaasuu raadiya, waana very simple, isagaana iskeenaya. Isaga iskeenaya markaad xaqiiqda ogaataan.
Okay, marka waa inaynu lawyer baynu u qabanayna Addis Ababa uga qabanayna.
Maya, Lawyer inta loo qabo horta ninkan xaqiiqda ogaada halkuu joogo iyo dhalashadu haysto.
Okay, waa weliba 14 jir bay ahayd markaa.
Eeg, sheekadu way isbaraxaysaa baan ku iri. Gabdhaha Afrika jooga aqoon daraa haysa, gabdhaha Yurub aqoon daraa haysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay bes ninkan wadanka uu dhalashada ku leeyahay iyo nambarkiisa soo hela. Gabadhu markaa dacwad bay
Lambarkii berigaa uu sitay ma haysaa ama aad kala hadli jirtay?
Gabadhu markaa waxay dacwad
Lambarkiisa Etoobiyaan buu beriga ahaa, wallaahi ma hayo. Dabadeed iminka ilaa saddex lambar anaaba iska bedelayba.
Gabadha markaa waxay ka furanaysaa safaaradda Addis Ababa joogto ama Norway ama Canada ama Ingiriiska ayay tegaysaa. Waxaa leedahay taariikhdu markay intaa ahay nin baa sidaa iyo sidaa iyo saa ii galay. Soo ma garan?
Waa sax, waa talo fiican.
Laba midab baa ku xoreyn kartaa: wuu i guursaday oo dib uma arag, iyo wuu i kufsaday.
Waa kufsi, waa kufsi, waa kufsi.
Soo ma garan? Marka ilmahan
Kufsi weliba ku noqnoqoshaa, kufsi ku noqnoqoshaa.
Waan maqlayay mogti, waan maqlayay sheekada hoos baa kala socday. Intaad leediin halkaa la raadiyo reerkooda waa caynkaniyo, waa very simple.
Xasan, Mid aan kuugu dara, gabadhu waa under age, waa child molester buu sameeyey ninkani, ma garat?
Yaana kuu sheegayaa. Ninkan aadiya.
Ha, dembi weyn buu ku jiraa ninkan, ayaan la barbaryin islaamnimo. Gabadha, gabdhow, wixii hooye ah, hooyooyin baa tihiin, ilmaad haysataan.
Sharcigiisa la haboon.
Gabadha sharcigiisa hala, ninkaa sharcigiisii iyo meesha joogo runtaa hala raadiyo. Wax la baryaaya malaha, qabiilna yaan loo daba fadhiisanin. Hooyo walayba damiirku ha ku kaco. Ragga Soomaalida, nimanka waaweyn waxaan soo samaynaya, caruurta waxaan kusoo samaynaya ee ilmaha intay kusoo raraan kasoo tegaya, sharciyadooda ha la baro. Nin dambe si aanu u samayn ha ku sharci qaato Soomaaliyeed. Nin dambe gabadh si aan waxaan ugu samayn ha u sameyn.
Gabadhani waa inay haysataa
Ninkan sharcigiisa soo ogaada, gabadhan lawyer ha loo qabto.
Maya, gabadhan waxa haboonay dhegeyso, gabadhan waxaa loo baahan yahay inay mustawaqaheedii way shaqaynaysay.
maxkamad ha la
Way mustawaqa way haysataa, way haysataa, way haysataa.
Mustawaqaheedii iyo wiilka dhalashadii.
Waan haystay wagaala, laakiin baasaboor baan haystaa.
Baasaboorka Talyaani ba haysataaba.
Ethiopian baan haystaa.
Baasaboor wada haysato soo maa? Waxyaabaha qaarkood ee adiga kuu dhibaya kuu sheegay. Su-aal bay marka gabadh ku weydiiyeen, markaasaa waxaa lagu yidhi ilmuhu waa imise jir? Markaasaa waxaa tidhi 5 iyo xogaa baan u malaynaya. Taasi adigay dhulka kula gelaysa. Waa inaad taqaanaa ilmaha waktiga dhasheen exactly. Waayo wax safaaradda dacwada ka furanaysa waxaad leedahay ninkaa hebel hebel la yidhaahdo, taariikhdaasi, meesha, goobtaas ayuu arrintaa igu sameeyey, ninkiina dib uma arag, ninkina waa kana, ilmihiisii baana rabaa inuu xoqiisa helo. Waa very simple. Dhegtaa lagu soo dhegayaa, DNA baa laga qaadayaa. Hadduu ninni yeedho xitaa dhalashadu ku waayayaa, waayo waa nin Norwegiana oo kufsi ku sameeyey gabadh yaroo underage oo Afrika ugu tegey. Waa very simple.
Facebook kale uu guuray baan soo helay. Wallahu carara.
Dee inoo ballaari. Waxay tiri inantu afar buu leeyahay, afar.
Waxbaan soo
Inantu afar buu leeyahay tiri, afar, afar.
Ah, mid kale.
Afar kuu leeyahay iyo waxaan iska baxa.
Maya, maya, waan helaynaa, waxaan helaynaa, waxaan helaynaa, taasaa jirto. Ee Norway horta mid baan kuu sheegaya inaad rahaan saro waa la kala baqaa, laakiin luuqa waa lanoo soo gelaya. Sofiso luuqa waa lanoo soo gelaya.
Waxaan ku sheegayaa xidigta iyo hansow Dadkan dhahaya kiiska kufsi ma aha, idasamaare amba kufsi ha aadan bayanu kufsi ahaanay.
Gabadha intaa ku caawiya.
Gabadhan waa under age, maskaxdu ka xadi karaa. She's a 14 years old.
Waa wallah.
Ma fahanteen? Dhibaatada ugu weyn buu ku mutaysanaya, sharcigiisu ku weynaya ilmaha yar iyo gabadha yarna waa lasoo kaxaynaya.
Anaa kuu sheegaya de, gabadhan wax kaloo ma baahna.
Soo dumarnimo inantaa yar ugu hiiliya dumarow.
Maya, ninka inaan formationkiisa helay Hansara waa
Hooyooyin baa tihiin. Ragga Soomaalida saa gabdhaha u cadibaya ha laga aarsado. Ilaah baan idinku dhaariyey.
Ninka formationkiisa waa inaan helo ninka ansaran formationkiisa waa inaan
Waana kufsi, kiiskuna waa kufsi moogti, waa laba midow. Masaaxiib baad ahaydeen, waa kufsi. Miyuu ku mehersaday? Warqadii caddaynta keen.
May.
Okay, iyada marka ninka markii dacweyso waddankaa loogu yeera, candhuuf baa laga soo qaadayaa, ma garanaysaa? Daankiisa candhuuf laga qaadaya, wiilkana candhuuf baa laga qaadaya. Hadduu is yeesho waa u dhammaatay.
Okay.
Marka gabdhuhu yayna isqarqarinin nacnacdan badan iyo waxaan iyo sawirkiisana soo saar.
Oo ninka waxaa la yidhi ninka Daahir Diini bay saaxiibayiin baa la yidhi.
Weligiiba saaxiiba eg, waan maqlayay, kaa kalena waan joogay.
May walaahi, hadda waxaa la ii soo qoray ninkan iminka hadda waqti xaaliyan, markii hore baasaboorka wuxuu ka qaatay Norway, waqti xaaliyan wuxuu joogaa UK. Waa qoraalka ii soo qoraya, waqti xaaliyan wuxuu joogaa Ingiriiska. Daahir Diini saaxiibkii weeyaan.
Isagoo Norwegiana waa European uu guur
Way wada shaqeeyaan weliba Daahir Diini baa ninka weliba Daahir Diini baa lambarkiisa haya, waanay wada shaqeeyaan.
Waxaa ka bax.
Diidaya dee gabadha markii uu caayiyey sooma.
Waa wixii xalay loo dejiyey gabadha.
Waan maqlayay ereyo qaldan baa lagula hadlayay moogti. Miyaad foorarhsatay iyo madabadu kaa cunay iyo imise jeerba ku cunay iyo nigiska makaa siibay iyo waxyaaba absolutely disgusting baa gabadha la weydiinayay.
Ninka qofkii lambarkiisa garanaya oo hadda noo soo qora lambarkiisa keliya waa inaan helno. Midda kale, Daahir Calasow inuu maxay tahay ninka saaxiibkiiyo kiisaska inuu ka dhaco, kiisaska kalena hor keena, dee xaq uma lihin Soomaaliye. Soomaaliye xaq uma lihin. Ninka marka la gartay in kiiskiisa laga dhaco oo ninkii waa la garanayaa la yidhaaho, dee maxay ahayd intuu Daahir Diini soo qabto, Daahir Diinina kiiskii ka dhaco, dee hablaha Soomaaliyeed xaq uma leh.
Qaar baa waxay soo qorayaan sare tuur.
Xidigtay taa waxaad
Anu waxba maan samayn. laakiin gabadh yaroo
Maya hansare sharciga Yurubiyaanku garanayaa, see loo tuuri? Yurubiyaanku garanayaa sharcigiisii.
Gabadh yaroo 14 jira oo la kufsaday, maanka qofkaa wata dhiiggaa kacay. Runtaan idiin sheegaya gabdho.
Reer UK ow, ninkan waqti xaal wadan ku dhalashada ka haystaa waa Norway, laakiin reer UK iyo reer Norway ow ila soo xidhiidha TikTokayga luuqeedan hadda ku jira, qof walba formationkiisa hayow. Hadda waxaan ku jiraa TikTokayga luuqeeda, qof walba luuqa iga soo qora haddaad follow intii haddaadan ii ahayn.
Eeg, Daahir Diini uma baahnidin.
Xidigtay, midaan kuu sheegay inaade.
Daahir Diini uma baahnidin.
Daahir abba wax yar subxaan salo raalliga ah walaalo. Abaayo, xidigta, mid baan kuu sheegay walaalo. Dumarnimo waxaad xuquuqda dumarnimada hadday run idinka tahay dumarow, waxaad ugu hiilin kartaa idinka banaanka soo dhiga, la mid baa tihiin. Inta daawato in leeg baa ku daawata. Dhiigga u shuba inantaa yar. Markaad meel soo saartaan, back up in laydinka sameeyo, laydinka baqan, ballan idinka qaada.
Daahir Diini lambarkiisa ma aha yaakhi. Ninkan baanu rabnaa, reer UK baanu ka rabnaa ninkan iyo reer Norway. Hadda UK buu ku nool yahay, markii horena reer Norway baa. Reer Norway way kala baqaan. Haddaba walaal, adaan magacaagana sheegin, waxaagana sheegin, akoon feega soo samaysata, lambarkiisa iyo magaciisa iyo wixiisa yaalku joogay igu soo dir walaal TikTok luuqeeda.